Markaad tidhi Poland markii laga soo tago in dib la ii celiyo kale ah, maxaad halkaa ula jeedaa?
Soomaaliya in dib loogu celiyo. Markii horena aan halkan kasoo doontay inaan ka helo magangeliyo oo aan si aan caafimaad u helo oo lugaheyga aan dib ugu istaago. Sidaan wada ognahay, Jarmalkana waan ognahay number one inay ku tahay dhanka caafimaadka ah. Run ahaantii, natiijada xalay lagu dhawaaqay 12-ka habeenimo markii ay ahayd iyo xisbigii hore ee talada hayay oo lagala wareegay, xisbigan cusub hadda imaaday, run ahaantii waa uu ka duwan yahay. Dadka muhaajiriintana inta badan waa ay diidan yihiin. Waxaa cabsi weyn ay ka jirtaa haddii ay ku dhawaaqeen ayna dhaheen qof walboo qalad gala dib ayaan u celinaynaa. Annagoo dhanna waxaa waaye dad cabsida qaba ayaan nahay. Xalay oo dhan waxaa waaye Jarmalka inta badan lagama seexanin. Runtii annaga kuma faraxsaneen inay xisbigan soo baxaan, maadaama aan ka mid nahay dadka ku nool waddanka Jarmalka.
Waayahay, marka Baabajey, bal ka waran cabsidiinnu, marka maxay salka ku haysaa oo idiin muuqda?
Run ahaantii, anaga waddanka markii aan soo galnay, soo dhoweyn kadib waxaan helnay reject oo in barnaamijkeenii qaxootinimada ah la diiday. Rejectiga haa, haddii oo qofka reject la siiyo, that means micnaheeda waxaa waaye fursad kalaa ku banaan oo ah inaad appeal ka qabsato. Haddii appealka aad qabsato kadib haddana lasoo diido, waxaa waaye mid saddexaad aa haysataa oo ah in aad dalban karto. Haddii taas lagaa diidana ay tahay in waddanka lagaa bixin doono, qof walba meeshoo ka imaado dib loogu celin doono.
Waayahay, bal marka adiga nooga waran, Baabajeeyow, muddo kooban waddanka waa joogtaa, diidmooyin wax intee la eg ayaad adigu la kulantay ilaa hadda? Sidees adiga kuu saamayn kartaa?
Run ahaantii, aniga markaan waddankan soo galay, rajada aan haystay waxay ahayd 100%, oo taas oo aan u aanaynayo maadaama aan dadka ka duwanahay, baahiyaha gaarka aan qabo, aan isdhahayay fursad waxaad ka heli kartaa oo caafimaad inaad hesho oo lugahaaga dib aad ugu istaagto. Laakiin rajadii oo dhan hadda waa ay dhimatay, waxay noqotay mid ceel ku dhacday, taasoo aan u aanaynayo wixii aan ka filayay iyo waxa ii imaaday in ay kala duwan yihiin, taasoo aan helay diidmo. Haddana mar labaad maxkamadda markii appeal aan ka qaadana aan ka helnay diidmo. Gobolkii hadda aan joogo, Stralsund oo ka tirsan Mecklenburgna, ay iisoo direen warqad waddanka aan kaga baxayo bishaan hadda aan ku jirno February 28-keeda ee maalmada ka dhiman tahay.
Maxay ku yidhaahdeen warqaddii ugu dambaysay?
Waxay ugu dhaheen 28-ka waddanka waad ka baxaysaa, meeshii aad ka imaaday dib ugu laabanaysaa. Marka laba siyaaboodba cabsi waa ii heesaa. Midda koowaad oo ah in Poland aan ka imaaday ay dib iigu celinayaan, xataa hadda taas dhacdo waa xoogaa arrin wanaagsan waayaan dhihi karo, dib aan usoo laaban karaa. Laakiin hadday noqoto in toos lee celinayo, ilaa haddana aanan hubin, waa cabsi kaleedoo meesheeda taala, sababtoo ah intii aan soo maray iyo waqtiga iga soo baxay waa murug kaloo aad u weyn.
Markaad tidhi Poland markii laga soo tago in dib la ii celiyo kale ah, maxaad halkaa ula jeedaa?
Soomaaliya in dib loogu celiyo. Markii horena aan halkan kasoo doontay inaan ka helo magangeliyo oo aan si aan caafimaad u helo oo lugaheyga aan dib ugu istaago. Sidaan wada ognahay, Jarmalkana waan ognahay number one inay ku tahay dhanka caafimaadka ah iyo lafaha. Marka rajadii aan qabay hadda waxay noqotay mid ceel ku dhacday. Xisbigan hadda imaaday iyo xisbiga labaad ee ku xigaba waa xisbi cunsuri ah, aanan ogoleen dadka muhaajiriinta ah. Xitaa waxay sheegeen iska dhaaf qalad weyne, adigoo tareenka tikid la'aan koray haddii lagu qabto xataa in dib lagu celinayo.